Xildhibaan, dhinaca shuruucdan kusii soconayna, waxaa jira wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan afartiisii cutub ee ugu horreeyey, oo wax ka badan 10 cutubna weli ay harsan yihiin. Isaguna dood badana ka taagnayd, xildhibaano diidana ayaa jiray, madax mucaarado shirar jira ayd qabataa jirtay. Isaguna maxaa nooga sheegi kartaa sharci ahaanshihiisa?
Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaa ka saaran wax ka beddelka dastuurka, laakiin in afar cutub oo ka mid ah wax laga bedelay, kuwan kalena laska tuuro, dastuur uma noqonayo afar cutub dalka. Dastuur waa inas dhammaystiran yahay. Dalkeenna maanta waxaa haysta crisis oo dastuur la'aan ah. Afar cutubaa la ansixiyey, kadibna waxaa waaye waa lagu kala yaacay. Madaxweynihii inta kalena hal keena uu yiri, waayo inta dambe waxaa ku jirta waajibaadka madaxweynaha, waajibaadka baarlamaanka, waajibaadka ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaay qaabka doorasho ay u dhaceyso, qaabka muxuu ahaay guddiyada loo sameynayo. Misal guddigan hadda asla cararaha oo kale, qodobka dastuurka ee 111 H ayaa waxaa tilmaamayay guddiga doorashooyinka inuu yahay sagaal xibno, asagana hadda wuxuu rabaa inuu 18 ka dhigo. Marka qodobkaas oo aan wax laga bedelin, guddiga ma la samayn karo. Marka madaxweynuhu waxoogaa waxaad moodaa inay isiga dhex yaacday. Anigu runtii madaxweynuhu 2012-kii ilaa 16-kii si fiican aan ula shaqeey, waa aqaan. Madaxweynihii la yaqaanay Xasan Sheekh ahay inaasna aheenaad moodaa xoogaa isiga dhex yaacsan tahay. I don't know, la taliyayaashiisa ma noocaas u yeelo, ma isagaanba advisor qabin oo la taliyaal aan qabin, ma aqaan waxay tahay.
Aad iyo aad dad badan waxay leeyihin xildhibaan Jeesow madaxweynaha saaxiibo dhowey ahaayeen 2012 ilaa 16kii. Waxaa leeyahay Jeesow isagaa danihiisa ka dhex arki waayay madaxweynaha maadaama uu la shaqayn waayey teeramkiisa.
Maya, madaxweynuhu la shaqaynta horta marka ugu horeysa aniga isaga laba hay'adoodaan kala nahay. Madaxweynahan waxaa loogu talagalay ilaaliyaha dastuurka waaye. Wuxuu u dhexeeyaa dhammaan hay'adahaas uu u dhexeeyaa. Anigana hay'adaha hay'ad ka mid ah oo tii dowladnimada ay ka dhismaysay ah ayaan joogaa oo aan ka tirsanahay. Marka madaxweynuhu keliya waxaan isku khilaafsanahay waxaa waaye, waa kuu sheegay, haddaanba kuu sheega, waana kuugu celinaya, madaxweynaha madaxweynihii aan aqaanay maaha.
Maxaa iska bedela marka?
Wallaahi ma garan karaayo, waayo awa un labo in advisorkiisa iyo la taliyaashiisa ay xun yihiin oo la qaldaayo, iyo in muxuu ahaa isaga ruuxiisa uu aaminsan yahay mar dambe ma soo noqonayside, canka buuxsoo iska carar. Muxuu ahay waxyaaba bilo-aadanaas Ilaahay naga dhigay, waxyaabaha noocaasi inuu ku fikirayo ayaa laga yaabaa.
Xildhibaane, waxaa jira shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday. Dabcan muddo ku dhow bilow socday, madaxda qaara isaga baxay uu ka mid yahay Axmed Madoobe. Muddo kordhinaa loo sameeyey dowlad goboleedyada oo la leeyahay doorasho gola deegaan ha lagu soo qabto Julaay, Sebtembar tii kale ha loo gudbo. Bal adinku haddaad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka ee sharci dejinta ahaa, sidee u aragtaan in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada? Mase dhici kartaa in dowladdu laftarkeeda ku darsato sida madaxweynaha?
Horta dowlad goboleedyadu waa magaca dowlad goboleed la siiga qabanaa ma ogi. Ani dowlad goboleedka liiga soo doortay mandatekeeda weliwa hal sano ayaa u dhima. Hal sano sanadka waa lagu daray laleeyahay. Hirshabelle waa u dhineed, horeyba ugu dhineed, waayo 5 sano markii la yiraahdo muxuu ahaay mandatekeeda waxaa isku egyahay Nofembarta soo socotuu ku egyahay, 2025-ta ayuu ku egyahay. Marka Hirshabeelle waqti looma kordhin. Dowlad goboleedyada loo kordhiyey ee mandate uu ka dhacay ee madaxweynaheeda uu noqday madaxweyne madaxweyne kale uu soo magacaabay uu noqday waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland. Haddii ay qaadato ma waa diidan tahay, way diidan tahay. Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada sidaas ah ayaa laga yaabaa in mandate uu ka dhacay ayna qaateen muxuu ahay mandate madaxweyne uu siiyey inay qaateen. Waxaana hubaal ah dastuurkeena ma dhigayo madaxweyne madaxweyne as magacaabay. Marka madaxweyneyaalku anigu waxaan qabaa oon kula talin lahay madaxweynuhu, war dowlad goboleedyada doorashadooda ha qabsadaano, tii mandatekeeda uu dhammaaday mandate ha samaysato si ay beesha caalamka ula macaamilmaa oo ay beesha caalamka muxuu ahaay ay talada iyo tusaale ugu yeeshaan. Waa in mandate cusub ay helaan. Laakiin haddii aad caburinayso, madaxweynuhu uu caburinayo doorashada hal mar ay dhacaysaa jooga oo laleeyahay, Waxaa waaye waa nasiib darro weyn waaye, dowlad goboleedyadeennu wixii ay laga rabay ma noqonayiin.
Maadaama madaxweynuhu isaga hadda uu sidaas sameeyo, uu ku dhaqaaqay tallaabo aan sharci ahayn sida aad sheegtay, ma laga yaabaa isaguna inuu samaysto muddo kororsi bacdama uu siiyaba dowlad goboleedyada?
In muxuu ahaay, laakiin waxaadna ka warqabin madaxweynihii asaga ka horreeyey oo dhahay doorasho hal qof iyo hal cod ahaan qabana, 2 sano gudahoodaan ku qabanay dhahayaa laga diiday, asagoo weliba haysto 200 oo xildhibaan ku dhowaad haysto ayaa laga diiday. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynuhu haddii uu aaminsan yahay waqti kordhin aad helaysaa haddii nimankan aad celiso waqti hal mar idinka wada dhammaada mandate-ka, hadduu ku fikirayo, waxaa waaye fikir qaldan ayuu jidka qaldanayo odxaha badnaa cagta saaray. Waayo shalay asigaa xilligan oo kale seeriyaasha jeebka ay ugu aruursanaayeen, firimbiga uu yeerinaya madaxweynuhu waqtigiis lahay waaye dhiiqaad lugaha kula jirtaa iyo intay ka baxday iyo hebelow intay ka booda uu dhahaya ayaa lagu jiraa. Waana hubaal haddii muxuu ahay uu jidka hadda su-aasha aad i weydiiso waqti kordhin ama uu doontaa ah midka ee badbaada tuudiisa, asaga badbaada un asaa bilaabay, asaa sameeyey badbaada tuuna, kuwii asaga shalay ku safka ahaa ayaa samaynaya.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.